Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada war wixiina soo gaadhay oon idinka soo jeedin doono xarunta dhexe ee telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa. Saddex caruur ayaa lagu soo waramayaa inay ku geeriyoodeen magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, kadib markii guri ay leeyihiin daba ku qabsaday, sida uu warbixintan noogu soo diray weriye halkaasi nooga soo warama, Cabdisalaan Saaha. Mudanayaasha golaha guurtida Somaliland ayaa fadhi ay yeesheen waxa ay dood iyo falanqeyn xoog leh kaga yeesheen siyaasadda arrimaha gudaha iyo siyaasadda arrimaha dibadda heerka ay maanta marayso.
Fadhigan uu guddoominayo guddoomiyaha golaha gurtida Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, ayaa waxaa lagu doodayay siyaasadda arrimaha gudaha iyo siyaasadda arrimaha dibadda, waxaana mudanayaasha golaha gurtida Jamhuuriyadda Somaliland halkaasi kasoo jeediyey talabixino kala duwan.
Inana waxaan leenahay shacabka Somaliland meel ay joogaanba in bariya galbeed horta nabadgelyada la ilaaliyo waa kow. Xaaladda taagan ee ka taagan gobollada bariga iyo galbeedkan xaaladda laga sheegayo, waxaan leeyahay xukuumadda u soo jeedinaynaa oo aan u soo jeedinaya, aan leeyahay xukuumaddu qaran iyo qabiil meel ma wada galaan, qarannimadu ha shaqayso.
Annagu waa nagii tagnay Burcaanu tagnay Burco, Ilaahay mahadii, cuqaashii oo dhan baanu cuqaashi baanu la shiray. Labadan beelood ee Ceel Afweyn ehelkooda ku dagaalamayo baanu kulminay, baayac mushtarkoodii baan kulminay. Cuqaashii waa u diyaar arrintaa inay gacan bira wax laga qabto. Baayac mushtarkiina waa diyaar inuu wax ka dhaqaalaha ka bixiyo, dhaqaalaha wax ka qabto. Taa waxaan leedahay maya, bahashu wuxuu waxna waa soo kordhaan, waxna waa sii socdaan. Haddaan wax laga qaban, gacan bira wax laga qaban, shuftooyinka way soo kordhi.
Ee aan leeyahay waxaa weeye, haddii aynu dalkanu nabadgelyo waayo, dal noqon maayee. Maalintii dhawaad guddoomiyuhu shan nin buu u diray Burco. Waxaan leeyahay guddoomiyaha, inta gobol aynu nahay ragga u qaybi, ama miisaaniyad u hel, ama lacag u hel, ama dowladda uga doon, ama naftaada u iibi. Gobolo waliba gobolkeedii ha qabato, waxay ka keenaysaa aneega.
Anu waxaan soo jeedin lahaa mawduucan intaynu ku jirno inta la hakiyo in labadaa wasiir loo yeedho oo ay warbixin golahan ka bixiyaan, midna arrimaha gudaha ka bixiyo, midna arrimaha dibadda ka bixiyo. Markay labadoodu ina siiyaan warbixinta ee aynu wax ka weydiinno waxyaabaha aynu maanta ka hadlaynay, talo waynu gaadhi karnaa. Waxaad mooddaa qaybtii xukuumaddu ay ku lahayd nabadgelyada iyo siyaasadda arrimaha dabaddaba warkeedii wuu inaga kala maqan yahay. Taa waan soo jeedinayaa. Waxaan leeyahay marka war la helaa talo la helaa. Bal nimanka noogu yeedha, naga joojiya waxaan kale oo noo soo hormariyo qodobka sagaalaad ee wax ka weydiinta. Taa intaasaan kaga baxaya. Waan la qabaa saaxiibbaday hadallada ay soo jeedinayeen ee dareen kale ee nabadgelyada ka hadlaya.
Geesta kale, Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa gebagabadii doodaasi ka hadlay, kuna tilmaamay inay tahay doodan mid muhiima. Waa Samiiro Deeq Cabdi, Samiiro Keyf, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa.
Dood fiican bay hadal aan leeclee lahayn oo wax ku oola maanta ku hadasheen, dabagalkiisii baa inoo yahay arrinta tan iyada nabadgelyada, khusuusan labada gobol ee la tilmaamayo ee bari iyo galbeedka. Xoghaynta iyo guddoomiyeyaasha, guddiyaasha, odayaasha, bal arrintaas soo ururinteeda isugu taga, wixii tala ah ee kala soo bixi kartaanna soo jeediya oo yaynaan la sugin.
Kalfadhiga yaynaan la sugina, ku soo dhaqsada. 7 casho idinku filan. Maanta maalinteeda way idinku filan tahay arrintaa. Bal wixii aynu ama ka qaban karno ama ku talin karno, 7da casho ha ku timaado. Qoladii aad saaray ee guddidii taana ha ku soo dirsato talada xoojinteeda. Waa mahadsantii.
Agaasimaha wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland ayaa waxa uu kulan ballaadhan la yeeshay hay-adaha iyo ururada ay wada shaqaynta leeyihiin, waxaana uu ka warbixiyey socdaal isaga iyo wasiiro kale dhowaan ay dalka dibaddiisa ku tegeen.
Kulankani oo ay bishiiba mar isugu yimaadaan mas-uuliyiinta wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland iyo hay-adaha wada shaqaynta leeyihiin ayaa lagaga doodaa waxyaabihii la qabtay bishii lasoo dhaafay iyo weliba qorshayaasha ay ka leeyihiin bilaha soo socda. Agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Cabdirashiid Ibraahim Cabdiraxmaan, oo kulankaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka waramay kulankani iyo weliba qorshayaasha ay ka leeyihiin kulamada soo socda.
Kulankeennan oo ah kulankeenii bilaha ahaa ee aanu ka wada hadlaynay arrimaha tacadiyada ka dhanka haweenka ee ka dhaca dalka, oo aanu had iyo jeer iskaga wareysano bishaas dhammaanaysa waxyaabihii tacadiyo ka dhana haweenka ee dalka ka dhacay, adeegyada loo fidiyey iyo taakulada la siiyey. Shir runtii muhiimadiisa leh oo aanu ku qaada dhigno waxyaabaha kusoo cusboonaaday arrimaha GBV-ga ee ka socda dalka ayuu runtii yahay. Waxaan idinka mahad celinaa sida qiimaha iyo qaayaha badan bishii hore warbixinihii waxyaabaha aad ka qabateen tacadiyada ka socda ee ka dhaca dalka aad usoo gudbiseen ee aad wasaaradda iyo dowladdaba aad runtii ula soo wadaagteen, oo runtii ahaa adeegyo runtii hufan oo ah waxyaabaha beesha caalamka iyo dowladda iyo ururada bulshadu ay sida wadajirka ah runtii u wadaan. Waa arrin aan idinka mahad celinayno. Bishanna kulankeenna waxaan iska wareysan doonaa waxyaabaha inoo qabsoomay, waxyaabaha ay tahay inaynu sii laban laabno.
Geesta kale, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan, waxa uu ka warbixiyey safaro ay ku tegeen dalka Jarmalka iyo weliba kulamo ay la qaateen mas-uuliyiinta dalkaasi Jarmalka.
Wafdi ka socda xukuumadda Somaliland oo ka kooban wasaaradaha shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, wasaaradda qorsheynta qaranka, wasaaradda ganacsiga, wasaaradda waxbarashada, ururada bulshada, rugta ganacsiga Somaliland ayaa runtii, sida aad ka warqabteen, safar ugu baxay dalka Jarmalka. Safarka ay ugu baxeen dalka Jarmalka wuxuu ahaa mid ujeedadiisu ay tahay sidii ay aqoon kororsi iyo xoogaal noqosho xaaladaha ka socda dalka Jarmalka ee ku wajahan farsamada gacanta sidii ay weriga soo heli lahaayeen ay ku saabsanaa kulankaasi. Sidaanu ka warqabno, xukuumadda Somaliland waxaa ka go-an oo hadda ay u tafaxayatay sidii loo kobcin lahaa islamarkaana loo dhiirigelin lahaa dugsiyadii farsamada gacanta ee dalku hore u lahaa iyo sidii kuwo cusubba loo asaasi lahaa, maadaama dunida la isku raacay in habka ugu fudud ee shaqo abuur degdega dalku ku samayn kara ay tahay in farsamada gacanta iyo skillka dadku ay u baahan yihiin iyo farsamada ay ku shaqaysan karaan in lagu tababaro, maadaama ay muhiim tahay. Dowladdu waxay kobcinaysaa dugsiyadii si markaa dugsiyada la kobcinayo iyo hawshaa baaxadda leh ee la gelayo, dadka ka shaqaynaya ee dowladda ee arrimaha ku fogan ay war usoo helaan ee howluhu si ay uga socdaan dunida horumartana ay usoo ogaadaan.
Waa Suhayb Cabdi Goole, telefishinka qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland ayaa waxa uu kormeera ballaadhana ku sameeyey dugsiyada waxbarashada ee magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxilkaasi oo maalmihii ugu dambeeyey halkaasi socdaal ku joogay.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland oo maalmihii ugu dambeeyey kormeer howleed ku marayay qaar ka mid ah dugsiyada waxbarashada ee gobolka Saaxil ayaa saaka ururyadii hore ku kalahay qaar ka mid ah dugsiyada dawliga ah ee ku yaala magaalada Berbera, isagoo ay socdaalkiisa ku wehelinayaan mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee gobolka iyo sidoo kale maamulka degmada Berbera. Dugsiyada ay booqdeen amaba ay socdaalka ku tageenna waxaa ka mid ahaa dugsigii hore loo odhan jiray Saaxil iyo sidoo kale dugsiga sare ee Bursada, iyagoo halkaasina warbixino kala duwan ay ka siiyeen siday waxbarashadu u socoto maamulayaasha iyo qaar ka mid a macallimiinta ka howlgala dugsiyadaasi.
Muddo dheer ka hor halka annagu daasad baan ku fadhiisan jirnay, maanta waa ku fadhida adinku kuraasta.
Marka haddii inaad alxamdulilah tiraan, horta kursiga reer jabana ilaashataan baa la doonayaa, waxbarashada inaad ku dadaashaan.
Kormeerkan kadib ayaa isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil, Ibraahim Digaale Maxamed, uu ka waramay xaaladda guud ee waxbarashada gobolka Saaxil.
Waxaanu gobolka ku maraynay degmada Berbera, gaar ahaan degmada Berbera, kormeer muddo 7 cishaa. Safarkaasoo oo agaasimaha guudna hoggaankiisa ahaa. Waxaa tiimka ka koobnaa laba qaybood: qayb wasaaradda waxbarashada ah iyo qayb dowladda hoose ah. Ujeeddaduna waxay ahayd in aanu xogogaal u noqonno bal sida ay howlihii waxbarashadu u socdaan.
Qaar ka mid a madaxda sarsare ee wasaaradda waxbarashada ee socdaalka ku wehelinaya agaasimaha iyo agaasimayaal ka tirsan dowladda hoose ee Berbera iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in xaaladda waxbarasho ee gobolka Saaxil ay meel wanaagsan marayso, iyagoo waalidiintana u soo jeediyey inay carruurtooda dugsiyada keenaan.
Waxaad moodaase saaka in ardayda laftooda waalidiintu aanay ku baraarugsanayn in 1da bisha ay iskuullada lagu soo noqonayay, iyadoo meelahan xeebaha ahayn ay ka horreeyeen, laakiin xeebaha 1da bisha. Marka ilmaha weli lala maqan yahay waalidka, waxaan odhan lahaa in waxbarashada la keeno.
Annaga waxaa naga go'an inaynu kor u soo qaadno tayadii waxbarashadu leedahay. Meelo fara badan baa laga eegayaa, xaggii macalinkaa laga eegayaa, syllabuskii iyo qaabka wax u bilaabmeen baa la eegayaa, iskuulladii siday u diyaar yihiin baa la eegayaa.
Xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Berbera, Cabdikariim Aadan Cadde, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay degme ahaan ay kaalin weyn ka qaataan dardargelinta iyo kor u qaadista howlaha waxbarasho ee gobolka Saaxil.
Waa ku faraxsannahay kormeerka dhowrkii cishuu dambeeye wuu soconayey. Iminkana magaalada gudaheeda ilaa saddex iskuul baan, laba iskuul baan soo kormeernay. Marka waxaan dareemi karaynaa inay farxad noo tahay, maadaama dowladda hoose magaalada Berbera ay dadaal weyn gelisay waxbarashada dugsiyada hoose dhexe, wasaaradduna ay si aan caadi ahayn noola shaqaysay oo runtii aad iyo aad iyo aad u xoog badan oo wanaagsan oo gamco furana.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland, Axmed Abakor Maxamed, oo isaguna halkaasi gebagabadii ka hadlay ayaa ka waramay ujeeddada socdaalkiisana uu ku yimi magaalada Berbera iyo sidoo kale socdaalkan uu ku maraayay dugsiyada ku yaala gobolka Saaxil.
Runtii saaka shir baanu yeelanay maamulka dowladda hoose, maayarka iyo xogayaha iyo xubnaha gobolka halkan jooga. Ujeedadana waxaa ahayd in laga wada hadlo markaa safarkii kormeerka gobolka lagu soo maray, waxyaalihii ka soo baxay iyo si looga tashan lahaa marka waxyaalaha sidii wax looga qaban lahaa. Sidoo kale maanta iminka waxaanu iskuullada magaalada dhexdeeda baanu kormeer ku soo marnay si aan u soo aragno markaa si waxbarashadu u bilaabantay iyo sida wax dhigashadu u socoto. Aad iyo aad baan runtii u dhiirigelinayaa dowladda hoose maamulkeeda iyo maamulka wasaaradda waxbarashada gobolka wada shaqaynta fiican ay leeyihiin iyo siday gacmaha isu haystaan. Taas waxay dhalisay markaa in shaqadii waxbarashadu kor u kacdo. Dadaal fara badan waxaa la geliyey markaa iskuullada in la dayactiro, dayactir baa ka muuqda. Waxaa la geliyey markaa in kormeerkii la xoojiyo. Waxaa dadaal badan dowladda hoose gelisay markaa in macalimiinta la dhiirigeliyo, hadday tahay xagga mushaharka iyo hadday xataa xagga gunnadaba. Waxaan doonaynaa waxaa soo dadaala inay soo saaraan natiijo wanaagsan.
Maana markii ugu horreysay ee agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo saraakiil ka socota wasaaraddaasi ay socdaal noocana ku yimaadaan xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Qodobadaasi iyo warkii ka horreeyeyba halkaad kala socotan waa xarunta dhexe telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa. Tan iyo intaan iskugu iman doono warka warkan inoogu xiga, haddii Allaha awoodda le ogolada, saacadaha soo socda. Inta ka horeysa waa Cabdiraxmaan Muuse Cumar iyo intii ku wehelinaysay ka qayb qaadashada wararka oo idinku dhaafaya sidaas iyo nabaday.